Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Lafta Gareen oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay codka sirta ah ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn u gilgilay warbaahinta bulshada? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa codkan oo laga baahiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa kala shakigii ugu xoogganaa ee soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa codka Lafta Gareen ee sida weyn u qabsaday warbaahinta bulshada, arrimaha ninkan uu ka hadlayo iyo xogaa arrintaasi ku aadan ayaan idiin heenaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah labada nin oo ah guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ciidamo ay wataan oo la qorsheeyey inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maalin ka hor waxay kaga dhawaaqeen xisbi siyaasadeed. Haddaba maxay tahay cabsida uu Lafta Gareen uu ka qabo xubnahan oo wacad ku maray inay tegi doonaan magaalada Baydhabo, halkaas inay ka hirgelin doonaan xisbiga siyaasadeed ee Muqdisho ay kaga dhawaaqeen? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi waxaynu kusoo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mareegyada ay ku kulanto bulshada lagu baahiyey cod la sheegay in laga qabtay madaxweyne Lafta Gareen, isaga oo weerar afka ku qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu soo khulaaseenay xogta arrimaha uu ka hadlayo Lafta Gareen. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno eedeymaha Lafta Gareen u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah, sida codkiisaba laga dheehan karo ama laga maqlin karo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ballan uu kaga baxay Lafta Gareen iyo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada, sida in madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ballanjebin siyaasadeed. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu kaga baxay waxyaabo badan oo ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, sida codka laga maqli karo. Labo, in uu ka warwareegayo fulinta ballamihii ay wada galeen, halka ay isaga iyo saaxiibadiisu markaasi ay weli mowqifkii hore ay ku taagan yihiin, yacni arrimihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku taagan yihiin isaga iyo saaxiibadiisa kale ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, laakiin Villa Soomaaliya aan laga helin ka dhabeynta ballamihii la galay. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxa uu ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in amuuruhu halkaasi ay ku istaagaan oo qof kastana hooshiisa uu iska wato, isaguna uu ku qanacsan yahay oo sidaasi ay dan ugu jirto, yacni inuusan nina uusan qabsan doorasho oo wax walba oo doorashada ku aadan la joojiyo. Sidaas awgeedna iyadoo uusan mudaxileed jirin in dhinacyadu ay iska sii joogaan, sida uu ku eedeynayo Lafta Gareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale aflagaado iyo sidoo kale iyo si siyaasadeed oo deegaan ah ayaa uu ka tawday madaxweyne Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta lagu guda jiray codkii laga soo qarxiyey madaxweyne Lafta Gareen oo warbaahinta bulshada qabsaday. Lafta Gareen waxa uu si liidasho leh ugu tilmaamay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waxa uu hadalkiisa uu ku leeyahay niman inkaar ku dhacday oo markaas niman inkaar ku dhacdo isku wareersan weeye buu leeyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Marka waxa weerarayaa saaxiibadiisa kale ee siyaasiyiinta ah. Dhinaca kale waxa uu gabagabada uu madaxweynuhu ku eedeynayaa in uu balamo kale oo arrimo dhaqaale uu kaga baxay, sida lacag 2 milyan ah oo maamul walba oo maamul goboleedyada u ballan qaaday oo arrintaasi uu kaga baxay, sida codka ku jira ama codka warbaahinta bulshada qabsadee madaxweyne Lafta Gareen laga helay isaga oo arrimahaasi uu ka hadlayo. Marka haddaba qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Shantaasi qodob waa qodobada hadalka madaxweyne Lafta Gareen aan kasoo diiwaan gelinay, inkastoo codka aad moodo xoogaa in la rogay, laakiin waxaan rabaa qayb ka mid a codka inaan idiin sii daayo si ay caddeyn ugu noqoto warbixintaan idila wadaagin. Bal ila daawo codkan oo madaxweyne Lafta Gareen warbaahinta bulshada saacadihii lasoo dhaafay isla dhex marayeen in uu isagu yahay.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman inkaara ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodoba badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogo ahayd, 200 800.
Aagu goostay buu ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga la raadinaya gaajo iyo dish isagaana ku nool.
Waa hagaag. Fiiro gaar ah, warbaahinta xulka ma xaqiijin karto haddii codkan uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu kaga hadlayo xaaladda dhabta ah ee taagan. Laakiin marka si loo fiiriyo, waxa ay sawir ka bixinaysaa xaaladda hadda taagan. Waxaana uu kusoo aadayaa codkan warbaahinta bulshada gilgila saacadii lasoo dhaafay, iyadoo hadda Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadu saaxiibada ay ahaayeen ay sii kala tegayaan. Arrintaada ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, labada nin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin, waxay wacday ku mareen inay tegi doonaan magaalada Baydhabo, iyaga oo shaaca ka qaaday in halkaasi ay ka hirgelin doonaan xisbi ay magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen oo horumarka iyo sidoo kale midnimada qaran la yidhaahdo. Xisbigan oo xisbi weyn oo ay ugu talagaleen in ay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya, doorashooyinkan ay ku galaan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan magaalo walba oo Soomaaliya ah, ayay sheegeen inay markaasi xarumo ay ka furi doonaan. Laakiin arrinta xiisaha gaarka leh waxay tahay sida Lafta Gareen uu ku ogolaan doono raggan oo aan ognahay saameyntooda Koonfur Galbeed inay tagaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina oo la siyaasadeed ay ka bilaabaan, xarun xisbi ay ka furtaan, sidoo arrintan uu ku ogolaan karo. Wararka qaar ayaa sheegay in arrintan Lafta Gareen oo hadda Muqdisho ku sugan kulamo ka dhan ah uu ka wado isla magaalada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, madaxweyneyaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo sanatarada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta magaca leh uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, xisbi weynaha Cadaaladda iyo Wadajir shirweynihiisa koowaad, ergada ka soo qayb gashay, kulligii waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay ii tahay inaan caawa aan joogo shirweynihii xisbiga ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa kaloo sharaf ii ah caawa inaan qayb ka ahay hoggaanka sare ee ururka, iina bilaabatay himiladii iyo mabaadi'dii 3dii sane ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa aan ka wada shaqaynaynay, oo ahayd dalka in la gaarsiiyo dimuqraadiyad, horumar, midnimo iyo wadajir, iyo sidii lagu heli lahaa doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyaan oo doorasho qof iyo cod ah la helo. Sharaf iyo karaamay ii tahay runtii caaway aniga ii bilaabatay oo markii iigu horreysay 149 baa i dooratay, laakiin caawa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah 2700 Soomaaliya tirada la sheegaayo. Horta ninka ugu dadkii ugu horreeyey oo qof iyo cod igu doortay baana, oo weliba dad Soomaaliyeed oo xisbi ku jiro